Annaga oo ah golaha deegaanka ee maamulka golaha deegaanka ee Lughaya, xildhibaanadii oo xildhibaan Muumin Muuse Ducaale aanu ahay, ayo odayaashii ayo maayarkii aan wala joogno. Marka hore golaha deegaanka ee Lughaya inta ay xukunto waxa aan ka doonaynaa, Ilaahay wax ka dhow ma jiro wax loo qayshado, inay dadka ku nool intaas ee abaaruhu ay naafeeyeen ay xagga Ilaahay u jeestaan, oy roobdoon masaajidaha ka akhriyaan, dar Ilaahayna ay u baxaan, ay caddaanada u tagaan baan horta midda u horreysa u jeedinaynaa. Midda labaad, maamulka dowladda iyo hay'adaha iyo caalamka intiisa kale wixii wax loo sheegan karo ee dhibta jirta ay wax ka quseeyaan, hamba qurbajoog ha noqoto, hamba hay'ada ha noqoto, hamba dowlad ha noqoto, waxaan ka doonaynaa inay dadkaa si deg dega ay u soo gaadhaan ay abaaruhu naafeeyeen. Dadka reer guuraa ahaa, reer guuraagu waxa uu ku yaallay dhulka uu ku yaallay waa dameero, gaadiidkiisu dameero way ka dhaqaaqeen, nolosha koowaad ay ku yaallaanna waa dameero, tiina waa la waayey. Waxa ay u ildaran yihiin maanta waxay huwadaan iyo waxay galaan iyo waxay cunaan iyo waxay dhaansadaan, intaas baa ugu daran. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada.
Xaaladda abaarta ee ka jirta maanta inta u badanna dalka, meelaha ugu daranna degmada in Lughayaada in maamulka ka nahay ay yihiin. Runtii cimilada waqtigani lagu jiro waa cimiladii xagaaga la odhan jiray ee kululayd ee dadka bini'aadanka ay haraadka ugu dhiman jireen. Waxaa taasi raacday abaar ba'an oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay, oo sanad waqtiga jiilaalka ee xayska la odhan jiray bay xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin, ilaa iminka sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadka xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood, gaajay u daateen. Roobka Ilaahay baa keeni kara, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda usoo naxariisto. Dadkani waxay u baahan yihiin maanta in la gacan qabto. Waxaa ka dhacday abaar lama arag iyo lama maqala. Waxaan ogeyn in waqtigii 2010-kii ilaa 2012-kii ay abaartii ugu darnayd ay ka dhacday degmada Lughaya. Barakicii ugu badnaa ee Somaliland ay ahaayeen dadka degmada Lughaya ku degan. Kuwii oo halkii fadhiya oo cid wax u qabatay ayna jirin iyay timiday abaartan iminka maxay inay dadka soo food saartay. Intii hadhayna waxaan ka baqaynaa inay iyaguna maanta ay soo baxaan oo la waayo haddii cid baadiye joogtaba. Waxaan ka rajaynaynaa dadka qurba joogta ee u dhashay gobolkan Awdal iyo Somalilandba, xukuumadda, hay'adaha, kuwa maxalliga iyo kuwa UN taaba, ciddii awood u helaysa dadkan inay wax u qaban karto inay la soo gaadho wixii taageero loo heli karo. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah biyihii baa ka mid ah. Degmadan Lughayaad inteeda badani waa xeeb, waa oomane. Dadku waxay biyaha ka doonan jireen dhul ilaa 15 kiiloomitir ah. Xooluhu labada habeennimo iyo xerada laga sii dayn jiray ilaa 10-ka subaxnimo ceelka biyaha ay xooluhu si lugeyn jireen. Waa waqtiga ay xooluhu markaasi ay xoogga lahaayeen ee dhulku tigaada lahaa. Laakiin maanta qof walba intii uu haystay wax gaadha oo jidkaa iska bixiya waa la waayay. Halkii ay deganaayeen wax biyo ugu geeyana waa la waayay. Dameeray dadku ku dhaansan jireen oy maangadaawa la degi jireen. Dameerihiina wixii ugu horreeyay ee dadka ka madhay yay ahaayeen. Geeli sidoo kale isna xoolaha ay abaartu leynayso kuwa ugu horreeyu ka mid noqday. Dadkii iyo maxay dana xoolihii inay harraad iskugu dul dhintaan iyay maanta taagan tahay. Waxaan aada iyo aad baaq ugu jeedinaynaa in xaalad degdega iyaa ka jirta degmada Lughayaada, in jawaab degdega laga soo bixiyo ayaan rabnaa. Dad badan baa u baahan in biyo loo dhaamiyo iyaga iyo xoolahoogiiba, waayo qofkii marka una haysan waxuu biyo kaga soo qaato meesha ceelkii, dee caaga degta lagu soo qaadayo xaafaddan ma kafayn karto. Waxaanan dadka degmada Lughayaad ku nool waxaan ka codsanaynaa dhibaato kasta oo adduunyada dusheeda timaada waxa inaga saari karaa waa Ilaahayna abuuray. In Ilaahay loo noqdo In roob doon la akhriyo, in ducooyinka la badiyo, in Alla ka cabsiga la badiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbali doono oon ka bixi doono dhibtaa. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa oon baaqa u jeedinaynaa xukuumadda iyo hay'adaha iyo qurba joogta in jawaab degdega laga bixiyo xaaladda dadkaasi ku sugan yahay. Qofku marka uu joogo meel qabow oo hawo qabow haysto, cadceed fudud uu haysto, sida oogada ee Boorama iyo Hargeysa oo kale, wuu sii noolaan karaa. Laakiin qofka aad arkayso xaaladda maanta aad joogtaan ee waktigaas aynu joogno oo wakti casara ah, qof walba dhiidka ka socda aad arkayso, qofka haraad iyo gaaja ay hayaan ma sii noolaan karo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xaaladdaasi inaga soo dabciyo. Degmada Lughayaadna meel la odhan kara maanta meeshaasaa roon oo ay wax kusii noolaan karaan ma jirto. Abaartuna waa mid inta badan Somaliland ka siman, laakiin abaartani degmada Lughayaad ka dhacday ka xun weli may dhicin. Marka waxaan rajaynayaa in jawaab degdega laga soo bixiyo arrintaasi oon la fudaysan. Asalaamu calaykum.